Ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay malaa taytalba kumaan qorini, Korandhaqle, ninkii Korandhaqle iyo aafooyinka uu soo wado iyo waxa ka dambeeya. Waxaynu ognahay inuu diray 45 casho ciidan uu yidhi Etoobiya kusoo tababaraya, oo ciidankii qaar dhaawacmeen oo 72 lagala wareegay. Nimanka naaga Xabashiya ayaa la isqabsaday, masaajidkii baa loo diiday inay tukadaan dhallinyaradu. Waxa Hargeysa laga wadaan idiin sheegaya maanta, dhallinyaradii tareerinka loo diray ee mudaharaadada samaynaysay inay tukadaan baa loo diiday oo Amxaarka u diiday. Ma loo diiday? Waa kaceen. Waxaanay u badnaayeen Arab iyo Habar Jeclo. Nimankaa la eriyey, nimankaa mushaharkoodii iyo dhibaatooyinkoodii iyo teleefoonadoodii alaanka waa la haystaa. Meesha horta dhibaatada socotaa waa taasoo Hargeysa diinta islaamka lagula dagaalamaya, oo ninka korankii diinta islaamkaabuu ka soo horjeeda. Waa ninkii Joy iyo inoo iskuulka Abaarso inoo xayeysiinaya darkiise yaan halkaa idiin soo gelinay. Iskuulkii Abaarso waa ninkii inoo xayeysiinayey, advertisingka ku samaynayey ee lahaa wax dhaqanka u wanaagsan oo diinta u wanaagsan yaa laga wadaa. Inan baa inan koray, inanna inan bay kortay. Haddayaga waa waxa laga waday meesha dee ee wanaagsan waa taa. Inan ayaa inan koray siduu dudumo xoola bidhaaminayo, inanna inan bay kortay. Ka sheekee taasi waa taa oo askartii 45-kee la shidaya xaabada dee. Horta halkaas ayaa dhallinyaradaa yaryara lagu baabi'iyey. Meeshan wax jiraana ma jiraan. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay kuwii guddi isku sheegteelaa doorashaanu qabanaynaa oo iyaguna ballaafkoodii soo wada dee, ballaafkoodii bay soo wadaan, magacyada soo gudbiya iyo waxaa waxba kama jiraan. Anigu run baan idiin sheegaya, wax allaale wax ka jira ma jiraan. Waxa ay shubayaan waa been wey. Waxaa la doonayaa reerkan Garxajis in dagaal la muquursiiyo, la muquursiiyo layaa kursiga waxa ka horeeya dhiiggiina qubtaan. Markay galaanna la yidhaahdo doorasho ma dhacayso. Waa simbal. Annagu u sheegna oo u sheegna, iyagay u taalla. Waxaa soo hadhay dilaalkii. Dilaalkii baanu ka sheekaynaynaa haddaba maanta. Ninkii dilaalka ahaa ee maqashaanka ahaa ayaynu ka sheekaynaynaa cibaar. Marra Arab buu intuu tago yidhaa Faarax Nuur ka geeraanayay, marra Saalax lay diray gabayadiisii soo qaadanayay. Magaaladuu ka yimina ma tegi karo oo gurigiisa waa la haystaa, oo Sacad Yoonis baa fadhfadhiya eriyada oo uu laayey oo uu degaankooda ku weeraray. Marka ugu horeeya mid baan idiin sheegayaa, cawaanta Hargeysa fadhfadhida markaad doonaysa inaad wax xallisaan aad leedahay teennu ha inoo dambayso. Nin aan nin godob u qaba ma la dagaalgelaya? Waa su'aal, waa su'aal jawaab leh. Nimaanu godobina kala dhex taallo godob oo annagii aanan soo calool fayoobayn ayaa dagaal wada gelaynaa. Taasi waa haliga weyn, aniga layma dhigin, waayo taydan ku metelaa dadka, tayda yaan dadka ku metelaa. Waayahay, waxaa soo hadhay xusbigan Qoomaluud ee Kulmiye la yidhaahdo. Laba xaalo ku ololeeya, laba xaalo ayuu ku ololeeya. Wuxuu ku ololeeyaa difaaca qaranka, MOU, wadahadalkii annagii hilib celin dhex maraye Ciisiya Samaroon dhulkoodii aan rahmay iyo aan maxaan ku idhahdaa qaran. Waayahay, qarankan uu sheegayaa meel allaale meel uu joogo maya aragteen? Waa su-aal. Wax allaale wixii qaran la odhan jiray, niman la yidhaahdo Harti ha kala reebin, laba wada socdeene ayaa salaad hore kufsaday. Way kufsadeen, baray nafta ka qaadaan.
Baray xidhxidhaan iyo bar yaacay bay noqdeen. Qarankan markaa u difaacaya mee miyaanay su'aal ahayn? Maalin qura iyagoo ka hadlaya maad aragta raggaa la haysto, ila qaran buu ka hadlayaa. Raggaa la haysto ee 500 ee nina maalin ma soo hadal qaada? Dagaal mar waa yara dhacdhacaano, waa laga soo kabtaaye, waa laga dharginaya. Ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, qaranka ay ka hadlayaan meel allaale meeluu ku sugan yahay miyaad aragteen? Bal hadda eega, bal qarankan uu leeyahay waan difaacayaa, salaad jimce miyaanay gaan faydh ka dhigan oo aanay kufsan nimankaa Hartiye ee qaraslii Dhulbahanta? Qarankan ay doondoonayaan mey uu difaacaya mee? Ma SSB da Habar Jeclo ee markay naftii qabatay qoryo yar inta iibsatay halkan la taagan tahay oog iyo qurulugu ayaa qaran inoo noqday maanta? Taasina waa taa. Waxa uu ku ololeynaya daba kore dhaqle waa kaa MOU dhul nin leeyahay oo Ilaahay ku abuuray ilaa awowgiisii lixdanaad ayaan Amxaar siinaya. Taasina waa haliga weyn oo waxaan ku qaadanayaa ictiraaf ma jiree Ethiopian Airline 5% sharina iyo korontadan maxaa la yidhaahdaa webiga Nil. Yaynaan been ummadda u sheegin. Horta waxay ku ololeynayaan waa waxa weeye markaa doorasho horta Garxajisow kuu dhacaysaa inaadeer ma jirto. Waxaynu ku jiraa Sebtembar, Oktoobarra waxay idinla yimaadaan waad arki doontaan. Waxna meel idinma yaalin, wax meel idin yaalla anigu ma arko. Plan B ah meel dhigateen wallaahi ma jiro. Ikhyaali baa isugu sheekaynaysaa. Ninkanina waa ninkii December Nofembar ka soo horreysiiyey idinkoo taagan, waa kii, ma aha nin kale. Muxuu yidhi Ibraahim Gadhle, Ilaahay u naxariistee? Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula mari. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula mari. Ciidamadiisiibuu soo qaado, goon cad buu idinku keeno Burcaa. Bal hadda dhegaysta, Kaba Dheere, riigii Kaba Dheere aynu soo galayno deemka magaala ciidan buu geeyey Duruqsi go'ooyinka. Marka ma doorashaa la qabanaya mise reer baa la weeraraya? Khiyaaligan Garxajisoo ka baxa. Anigu run baan kuu sheegaya. Hargeysana waa degantihiin, intuu idin jirana waa aragteen, intuu idin jiro waa aragteen, ku dareera. Anigu run baan idin sheegaya. Oo isaga iyo ciyaalkiisa iyo ina Kaahin iyo Yuhuud iyo waxaan wax isugu dardarayaba laaya, ile waa magaaladiinniya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ilmo Faarax Xarbi markab ay leeyihiin oo 8 casho iyo 10 casho imika maraya oo badda taagan oo koranku diiday oo yidhi kabdadiiba doolar haddaan lay saarin ma soo degaya markabkaas. Habar Jeclaan halkan ay ka niikinaysa. Taasina waa haliga weyn, aniga layma dhigin ya. Taasi waa haliga weyn, Habar Jeclooy, aniga layma dhigin. Ma garanaysaa? Waayo Habar Jeclo xanuun baa haya, waa daciif. Ilaahay wuxuu tusay ma maqashay Canda Derecti, ninkii Lanjeer la odhan jiray, undefeated heavyweight poetka ah, Canda Derecti casar boorrigay ciidan leedahay oo cadowga iyo shisheeyaha waa u cabanaatay cumbiliyiinta reeraha xigay kula carowda. Habar Jeclo Ilaahay wuxuu tusay Harti iyo habar iyo Garxajis. Habar Awal hadday waxay doonto ku samayso, wallaahi baana sidaa u eegay. Saraakiishoodiiba Berbere lagu dilay oo raggii dilay lahayaan juuq caleen loo jebin oo ninkan dilaalkaaga dhul ku qaata. Ciise Muuse siiye dhul Berbere oo gurya ka dhistay. Ya bal markaa Soomaaliye ama Isaaqow, xaggee lagu socdaa? Midda kale, waxaa jirta guddi ay Koradhakle samaystay oo Habar Jecla ah oo ah guddida qabanqaabada dagaalka. Aan tiriyo Aan tirinno inta muuqataan idiin sheegayaa uun. Lisac Gabiley waa kii inoo warramay aad maqlayseen. Iminka ninka layaa Suldaan Mukhbaar Sac Muraad Xinifiyo mujrimo isagu u bambaxayba, yuhuudoo halkiisii fadhiya iyo qaar kaloo badanoo dee ka hoos shaqaynaya ino arkayno soo bixbixi doono insha Allah bismillahi kariim. Qof kasta oo yidhaahda waddanku difaac buu u baahan yahay, waxa weeyaan mashruuc. Anigu se mid baan u sheegaya, wax makhraatiyalla waan haystaa. Anigu aalad baan wax gashaday, meel la yidhaha aalad ayaan makhraatiga geliyaa. Markaasaa ha dhowto aaladdii ay sheegtaa waxaynu ka hadlaynay, bal meelaha la marmariya waxaan ka hadli jiray dee. Dhul aa maanta degantihiin oo aa ku birikinaasaysaan, Habar Jeclo birikinaas aadaa haysaan ayaa Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay wareegi doona. Haddii aad caqli idinku soo noqon waayaad joojin weydaan qaran qaran qarankanaan jirin, haddaad joojin weydaan, anigu run baan idiin sheegaya, dhulaa maanta ka birikinaasaysaan yaa berito dad kale ka birikinaasi doonaa inay ku saacdo kusoo toosa. War maqraati Ilaahay ka ahaada. Taasina waa taa. Waayahay, midda kale, ilmaadeeraya, nimankaa ganacsigoodii sidaa loo gelayo ee sidaa loo baabi'inayo ee aad aragtaan ee ilmo Faarax Xarbiyo reer Berbere ah, reer Hargeysa, buskudkii Abuwalad waa garanaysaa. Wallaahi cid ay ahaayeen aanan garanayn ayaa keeni jireen markaanu koraynay. Abuwaladka nimankii ku caan baxay ilmo Faarax Xarbiyo ayaa keeni jiray waddanka. Nimankiibuu kuleeyahay kabdadii haddaan dollar lay saarin wax ka soo degayaa ma jiraan. Iyagina waa tuba yiro ma hadlayaan. Miyaanay ahayn xawayaanu xaraysan? Miyaan laba bukor oo dekadoo jeedin? May Garacad kala soo degaan xoolahooda? May kala soo degaan Boosaaso? Waxaan la xeerinayaa waa maxay? Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay inaan la falayso hayn iskuulkii Germany ninkii qaatay ee Jigjiga Yar ka dhistay oo berkinaasaya, ninka la yidhaahdo Samaale oo ololeynaya. Waxaan kaloo arkayay mid caayaya ina Axmed Mooge, horta magaaladan la yidhaha reer Hargeysa, oo ammaanaya ninkii Samteelka la odhan jiray oo leh waxaanu isnidhi aabbihii baa fanaan ahaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex Ilaahay loogu dhaartay, Garxajiso waddaadan meeshaa ka kicin, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, waad rugmanaysaa. Ninkaasi wuxuu kula hadlaya ninkaa waddooyinka u dhisay ee dooxii aad ogeydeen ama saddexda sidaa u taqaaniin, xaabkoodii iyo kaadidii intuu maydhay ceelashii iyadoo laga dhaansanaya aynu aragnay ayaa ilmaada rayaalo loo soo. Horta eeg, qofka wanaagsan inaan la doonayn saas ayaad ku garanaysaa. Qofka wanaagsan sidaasaad ilmaada rayaal ku garanaysaa. Dilaalkaa soo hadhay. Dilaalow, mid baan adiga kuleeyahay, haddaad damiir leedahay oo inuu wax kugu jiraan, ninkii sidii kuu galay ee aad u soo saartay aynu arkayna jeegaanta adiga Suldaan Xasan, Suldaan Xasan xaggaas uga baxa. Adiguse inaa Siciid baa lacag ku siiyey, inankaagana waa adigii boqolkaa gabadha Cabdilla Sacad. Riwaayadda aad doonaysa inaad samayso, bal halkaa tegi, ila Ceelaf Weyne dadkii aad laysay baa joogee, xaggaad mari? Maska waxaa la yidhi mas baa jira bahalahan dibqalloocyada qaar hadduu afka ku qabto, hadduu tufana wuu indhabeelaa, hadduu laqana wuu dhintaa. Halkii buu marayaa Buurmadow. Hadduu Waddani raacana wuu dhimanaya, hadduu Kulmiye raacana waa dhimanaya. Waa baskaasuu noqdo. Karaamo iyo sharafa walba ma lahayna, dilaal buu aayay.
Dee bal waynu eegayna, annagu aaladun baan ku jiraa. Codadkiina waa laygu maqan yahay, codadkiina waa laygu maqan yahay. Ayaa codadkii berigii aanu isdhaafsanay badbaadada Habar Jeclo aanu diray, badbaadada Habar Jeclo, wixii aanu islahayn iyo shaxdii aan dhigayay iyo xigmadahaygii siday u baabeen ee aad beenta sheegaysay. Aaladda ka dhegayso, aaladda ka dhegayso. Yaa naclatullah caleyk. Waa yahay kaasina ilmaadeerayaalo waa kaa doorasho. Waxa soo hadhay ninkii masaajid ku xaari jiray iyo koonfur iyo amxaarkan loo kala dhuumanayo. Ilmaadeerayaal, maxaynu u qabsanayni Isaaq haddii amxaar loo kala dhuumanayo ina haystaba? Maxaa Isaaqa loo eryanay? Ya haddaynu amxaar Soomaaliya u kala dhuumanayno ina haysto, idinkuna waxaad moodaysaa inuu haysta iminka. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, nimanka la yidhaahdo Fano ciidamadiisii oo dhan gacantay ku haysa. Ninkaas inoo hanjabaya innaga. Ma waxaad garan weydeen Faano taageera? Ila isku kiindirayaa. Ma waxaad garan weydeen Tigreya taageera sida caadadu ahaan jirtay? Ma jirto. Waa yahay, markaa taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay horta nimayo idiin sheegaya Soomaaliyeed, Soomaalinimo haddii la raadinayo oo la doonayo in Soomaali la noqdo, marka ugu horeeya xuduud qabiileed la kala joogo oo ha la isku ixtiraamo xuduud qabiileedka. Markuu reer waliba degaankiisa degan yahay, reer waliba ninka caqliga leh, waxaa jira wadaad caalima oo aan mid gudbin karin oo munaafiqa, looma baahna dee. Waxaa jira caaqil cawta dariiqa oo keliyaha ubadkiisa iibinaya, looma baahna dee. Markaa reer waliba jilib walba waa in laga soo bilaaba intii macquulkaa laga soo saara oo socod barashadii dooda dib loogu noqdaa, socod barashadii saa loo soo socdaa. Dabeete iyadiyo la yidhahdo waa Soomaali intaasoo qabiil buu ka kooban yahay, intaasoo degaan baynu nahay, maxaynu wax ku samaysanaa haddaba? Ile dastuurkii waa Soomaaliya lahayd ee aad sheegsheegayseen waa ka masaajid ku xaray bedesho suu doonaya ka galay de. Marka Soomaali ma taha? Waa maya wey, waa wax Xasan Sheekh leeyahay ee kuwii baarlamaanka u joognay uu laalushay odayaashii Ciisiya Samaroon iskaga soo baxeen Soomaalidu difaacaya. Markaa waa tii anaa saxiixaya, anaa saxiixaya la isku haystaa. Masar bal maxay inoo haysaa? May Falastiin caawis ee waxyaalaha laydinka dhaadhicinayo ee damiirkiina dilaya waxaasaa ka mid ah, waxaasaa ka mid ah. Waa tahay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waxa isu keeni kara oo keliya xaduud qabiile oo laga soo bilaabo gunti dabeete dusha la isugu yimaado. Intay sidaa tahay ee midabo meel ka birikinaasayo. Midda kale aan idiin sheegayaa, niman yow reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaya. Waxaad wadaan waa aan istilo weeye. Reerkaa Habar Awal ee kibraya ee adiyadoonaya ee Garxajis ku adiyadoonaya, Garxajisna jiitamaya ee muraara dilaacayay, ta ka dhacda waa la ogaan doonaaye. Ilaahay haddaa garanaysaan isqabta oo ninkaa korankaa ee dalabaale ee aa aragtaan ee nacaska ee fulayga aan aqaan, haddii aa qaban weydaan wuxuu idin gaadhsiiyo iyo marka la kala qaxo waxba yeelna seersan waxba. Anigu digay oo digay oo digay oo digay, ilmadeeraya oo digay